الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Waxaan aad uga mahad celinayaa guddoonka waxbarashada gobolka Karkaar oo saaka hiirtii hore nagu soo dhaweeyey gobolka Karkaar, degmadiisa, caasimadiisa magaalada Qardho. Runtii waa ku faraxsannahay shaqada aan ka aragnay ee halkan ka socota maantay, howlwadeennada ka shaqaynaya xarumaha halkan ka jira 14-ka santar ah gobolkaana oo warbixintoodana la siiyey. Xarumaha halka aan ku aragnay oo magaaladan Qardho oo aanu indhahay kusoo aragnay shaqadu say uga socoto, secondary-ga, primary-ga oo aan xarumahoodii soo maray, runtii waxay ku tusinaysaa xataa ardayda reer Puntland inay gaareen ama ay ogaadeen in ay fahansan yihiin imtixaanka iyo karaamada uu leeyahay iyo imtixaanka iyo sida loo galo imtixaan, oo imtixaanku uu yahay iyaga wax ay leeyihiin, mabda ay leeyihiin oo ay isku qiimeeyaan naftoodu. Marka waxaan soo maray xarumo badan, runtii waxaad moodaa inaan muxuu ahaa meeshaas cidiba ku jirinin oo aysan sanqar aada ka maqlaynin. Marka waxay ku tusinaysaa kalsoonida ay isku qabaan iyo muxuu ahaa waayo aragnimada ay yeesheen 16-kii sana imtixaanka lasoo qaadayey oo ay maqlayeen, arkayeen sida imtixaanku u socdo. Waa fadliga Ilaahay bay ku ahaatay, waan uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka. Waxaan kaloo ku faraxsanahay sida habsami u socodka imtixaanku u socdo gobolka Karkaar, oo runtii ay ugu fog tahay magaalada Xaafuun, Bayla, Xumbays, Rako, Shaxda, Sheerbi, Waaciya iyo Qardho oo hadda aan joogno. Waa guul weyn weeye in dadka waxbarashada sababta keentay in la daadajiyo maamulkeeda, faa'iidada ay leedahay waxay ka mid tahay imtixaanaadka oo loo u sahlaana ardaygu inuu ka helo goobtii uu wax ku baranayay. Waxayna ku tusinaysaa in waxbarashadu ay soo kobcayso mar kasta oo lasii daadajiyo, la gaarsiiyo meesha uga hooseyso iyo tuulooyinka la gaarsiiyo. Marka taasaan annagu ka duulaynay ayaanu imtixaankana sidoo kaleeto la daadejiyey, oo xarumaha sanadkan lagu galayay ay 106 xarumood yihiin. Taasna waxay keentay in dadka adeega la gaarsiiyo. Waxay noo tahay muhiimadda koowaad ayay tahay dowladda Puntland. Imtixaanka guud ahaan kormeerkiisa haddaan maanta warbixin yar ku daro, imtixaanka Puntland wuxuu galay maalintii labaad, wuxuuna u socdaa si habsami leh. Wuxuu ka socdaa xarumaha gobolada oo dhan, dhammaan gobolada sagaalka gobol ee Puntland. Waxaa ku maqan kormeer guud baa aaday. Kormeerayaasha imtixaanka waxaa sii dul joogteeya kormeer guud oo iyaga dul joogteeya oo kormeerayaal guud ah, sida halkaan maanta aniga igu arkaysaan oo aan gobolada aan ku qornahay Karkaar iyo Highland. Wasiirkii wasaaradda waxbarashada wuxuu ku maqan yahay gobolka Sanaag, wasiir dowlihii wasaaradda waxbarashada wuxuu ku maqan yahay gobolka Bari iyo Gardafuu, wasiir muxuu ahaa ku-xigeenkii wasaaradda wuxuu ku maqan yahay gobolka Mudug, kormeerihii guud ee wasaaradda wuxuu ku maqan yahay gobolka Cayn, agaasima imtixaanaadkana waxaa loo diray gobolka Sool. Waxay ku tusinaysaa mistaaqiyadda aan u hayno iyo dareenka aan ku qabno ardada inaan la wadaagno muxuu ahaa maalmaha imtixaanka ay ku jiraan, inaanu dhiirigelino, inaanu ag istaagno, inaanu ogaano inay adeegii ay nooga baahnaayeen iyo dareenkay nooga baahnaayeen inay heleen. Waxay ku tusinaysaa inaan u aragno annagu imtixaanka arday walba galayaay inay tahay xuquuq ka mid a xuquuqyaha uu ku leeyahay wasaaradda waxbarashada. Marka xuquuqdaasi inaanu siino ardayga waa wax waajib oo na saaran weeye. Waadna taad ka arkaysaan ardayga xataa hadday duruuf ku timaado uu ka fursan weydo in gurigiisa imtixaanka loogu geeyo ama cisbitaalka uu ku xanuunsan yahay loogu geeyo, waxay noqonaysaa mid aanu maaragtay u fududaynayno. Annagoo xambaarayna culays badan ayaanu haddana waxaanu diyaar u nahay inaanu xuquuqda ardayga uu nagu leeyahay uusan anaga gaabis aanu ka gaabinay uusan ku waayin. Marka taasaa marka keentay in maaragtay ardayda ay imtixaanka ku dhiiradaan, jeclaadaan imtixaankooda inay galaan oo ay dareen u hayaan. Waxaan halkan ku arkay waxyaabaha cajiibka ah oo imtixaanka soo kordhaya. Waxaa ka mid ah maxaa imtixaanku uu sanad walba soo casriyeynayo. Ardayad ka mid ah ardayda iskuullada ka dhigata magaalada Boosaaso oo ku xanuunsatay magaalada Boosaaso ayaa waxaa loo soo qaaday maalmo ka hor imtixaanka. Markay ku xanuunsatay ayaa waxaa loo soo qaaday gobolka Karkaar. Waxaa la soo wareejiyey magaceedii, roll numberkeedii bay ku gelaysaa imtixaanka oo magaalada Boosaaso ahaa. Imtixaankii ayay la gelaysaa ardayda kaleeto ee gobolka Karkaar ee magaalada Qardho. Ardayadaas waxay ku faraxsan tahay inay caafimaadkeedana ay soo kabatay, kulaylkii Boosaaso ay ku xanuunsatayna ay kasoo kabatay, isla markiina imtixaankeedii Uusan noqonin mid ay gafto ama ay weydo. Waxay ku tusinaysaa marka dareenka aan siinayno ardayga inuu yahay midka koowaad iyo midka labaadba. Maxaa yeelay ardaygu ma rabno inuu ku niyad jabo waxbarashadiisa inuu waayo xuquuq uu lahaa oo u baahnayd in la siiyo. Wasaaradduna taasay xoogga saaraysaa. Dhammaan goobaha imtixaanku ka socdo ee 106da ah, saaka xiriirkii ugu dambeeyey markaan la sameeyey, imtixaanka si fiican buu uga bilowday. Maadadii koowaadna waa ay dhammaatay. Haddana waxaa loo socdaa in la galo maadadii labaad ee maantay. Imtixaanku waxaad moodaa inuu ku socdo guul isdaba jooga. Waxaan filayaa imtixaanka kani inuu noqon doono imtixaankii ugu qiimaha badnaa ee muxuu ahaa ardayda reer Puntland ay galaan, leanna maxaa yeelay shacabka iyo muxuu ahaa waalidiinta, dowladda, muxuu ahaa mas-uuliyiinta waxbarashada, muxuu ahaa cid walba mas-uuliyad baa ka saaran. Mas-uuliyaddaasna waa ay qaadanayaan oo waxa weeye waxay muujinayaan inay ardada la dhinac taagan yihiin in maaragtay lagu dhiirigeliyo waxbarashada. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay guusha waxaa inoo ka haray wax yar. Waxaan u soconnaa inaynu muxuu ahaa gaarno hadafkii aynu lahayn, imtixaankeenana uu ahaado mid tayadiisu ay u dhigmato imtixaanada laga gala Geeska Africa. Ma doonayno annagu inaan Soomaaliya ku compare garayno Puntland, leanna maxaa yeelay waqti hore aan ka gudubnay. Hadda imtixaanka iyaga ardadayda waxaan ku compare garanaynaa inay xarumo wadamada Geeska Africa iyo Afrikaba ay la compare gareeyaan, oo ardada jaamacadda la fadhiisanaysaay ay isku mustawo yihiin ama ay isku cabir yihiin, oo maaragtay la shiilay oo maxaa ahaa maskaxdooda la tuujiyey si ay maaragtay usoo baxdo dad tayadooda ay sarreyso. Taasaan annaga isku compare garanaynaa. Rajada iyaduna waxay tahay rajo aad u maaragtay 100% usii kordhaysa maalin maalinta ka dambaysa. Mana aha imtixaanka Puntland mid muxuu ahaa ardaygu uu muxuu ahaa uu ku fudayd macnaha muxuu ahaa ama culays ku noqonaya inuu natiijadiisa iyo maaragtay horumarkiisa iyo jaamacaddiisa mid walba mar walba gacanta ka siinayo, caawinaya weeye. Runtii waxaanu adeega waxbarasho gaarsiinay dhammaan gobollada Puntland oo dhan. Adeega imtixaana sidoo kaleto gobollada Puntland oo dhan baan gaarsiinay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo dadka reer Puntland oo dhan. Waxaan u rajeynayaa guul, waxaan u rajeynayaa shacabka dhinac istaagay imtixaanka reer Puntland iyo waalidiintaba. Aad baan waxaan ugu ducaynayaa howlwadanada imtixaanka gacanta ku haya oo ka shaqaynaya, waa u ducaynaynaa. Runtii waxaan leenahay dhammaanteen Ilaahay maaragtay sida ugu wanaagsan, ugu qurux badan haynu ku dhammaystiro. Guusha aynu gaaraynana waa guul usoo hoyatay ummadeenna. Ardadeenna waxaan u rajeynayaa dhammaantood inay ku guulaystaan imtixaanka oo ay natiijadoodu ay natiijo fiican ay ka helaan. Annagana insha Allah waxaan rajeynaynaa waajibaadkana saaran ee naloo igmaday inaanu sidii Ilaahay nagu ogyahay aan u gudanno, iyadoo aanu ixtiraamayno waajibkaas iyo mas-uuliyadda ummadda aan u qaadnay, isuna aragno inaanu nahay adeegayaal u shaqaynaya dadkooda, inaanu waajibkaygaas sida ugu wanaagsan aan u qaadano. Qof kasta oo ka shaqaynaya waxbarashadana arrintaas ayaanu maaragtay aanu faray oo uu qaatay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inay guushaas ay halka kasi socon doonto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay mar labaad iyo mar labaad. Bashiir iyo tiimka gobolka Karkaar ka shaqaynayana aad baan uga mahad celinayaa shaqada hufnaanta leh ay ka wadaan. Waxaan ku faraxsanahay sida shaqadu ay u socoto, waxaana ay i tusaysaa in maaragtay shaqo dhaba ay ka socoto halkan oo maaragtay runtii gobol Karkaar. Bashiir, waxaan kaloo kormeernay xarumaha waxbarashada kaleetaan kormeernay. Runtii waa guul fiican weeye. Waxaan insha Allah uga sii gudbaynaa gobollada kale. Maalinta labaad imtixaanka markay inoo dhamaatana insha Allah warbixinteeda waa idin siin doonaa. Waxaan u gudbi doonaa insha Allah maalinta saddexaad iyo maalinta afaraad haddii Ilaahay idmo. Shaqadu saasay inoo ku soconaysaa. Waxaan rabnaa ummadda reer Puntland inay mar walba ay ogaato lahaanshaha imtixaanka inay iyagu leeyihiin, imtixaankaas in la garab taagnaado oo imtixaanka ardayda maaragtay la garab taagnaado, hil iyo hobol la garab taagnaado. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaan imtixaankaas quruxda badan ee socda ee ardayda lagu qiimeynayo inuu ahaado imtixaan soo jireen Puntland ka ahaa, waayeelna noqday oo koray, koritaankiisuna uu dhab yahay, inaanu insha Allah aanu kusii darno maskaxda, maalin walba aan sii tuujinno oo aan kusii casriyeyno si aan u higsan lahayn maxaa wadamada caalamka aan u higsan lahayn, ardaydayduna ay ugu tartami lahayn ardada caalamka haddii la hadmo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.